Taagnaayeen, cid walbana waa wateen. Maanta birmado inta 5 sano soo nastay, soo cibaadaystay oo soo noqday, oo waxaan ku yidhi halkaan siyaasadiisii iyo wixiisii duulsanaya, ma cid baa hor istaagi karaysa? Ma hor istaagi karayso. Hadda jasnow Muqdisho waad ogtihiin, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, xitaa Kismaayo Axmed Madoobe gacantu hadda ku hayaa Farmaajo, waana keligii. Dal shisheeyana ma tagee, Muqdisho oo hobta ishtaadka Soomaaliya abuu maanta joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Mar hadduu yimaada xabiibulmalaayiin magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyo, ololihiisana ku jiro qof iyo cod, bahasha way isla kululaata siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo yaaban saaxiibadiisoo kasii qulqulayaan iyo guriga Farmaajo koxkox loogu arkayo, xisbigii Damul Jadiid saaxiibadiisa oo meesha ka dhex muuqdaan. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud geesaha doo fiirshay, waaba rag badanaa ka maqno. Faaruq war hebel aaway? Guriga Farmaajo ku maqanyaaba. Raggii maamul goboleed shalay oo la riday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo riday, uu ka mid yahay Axmed Salaam Axmedoobe, saaxiibey noqdeen. Saciid Cabdulaahi Deni heshiisay wada galeen. Meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud waa loo shiray bilada, qofkii markaas joogaba waa loo shiray sida looga saari lahay. Balse Xasan garab la-aan culus ayaa haysato. Halka garab oo haysan inay tahay inuu Arsenal dalka ku wareejiyo ee 50-50 u kala goostaan. Taasna waxaa sheegay sirdoonada beesha caalamka. Bal Farmaajo oo ka aamusnay, meega aan u qaadan, waxna aan ka sheegin, hal mar soo istaagay: dalka abaaraa ka dhacay, duruufaa ka jiro, ciidanka mushaar looma kordhin, rafaadaa jiro, lacagtoodii xitaa laga goostay, dharka xitaa lagama bedelo. Meegaasi hal mar u qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, kaniini kastoo cuno madax xanuun waa ka degi waaye. Asigana markuu mucaarad ahay maalin oo soo fadhiisan jira mala meega soo qaadana dhararay, ciidamada aqduma lagu laayay, waa la burburiyey dalka, waa la baabaashay, madaxweyne laga bixiyey, dictaatoraa la sameeyey, cunaqabateen Jubbaland loo tahriibayo. Xasan maanta asiga haysataa.
Shirna kuma qabsado Addis Ababa, Nairobina kuma qabsado. Qof xunoo Kenya looga soo dhiibay lacag oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed ku burburi oo mucaarad baa tahay oo kaala ku shir. Hadda Danay hadduu doonayo inuu ummadda Soomaaliyeed hogaamiyo, mu Muqdisho tago ka ololaysto oo dhaho kaalaya halkaan mucaaradku ay ku shiraan. Inaad qof xuno daba dhilifa, odayga xunkaya Xasan Cali Khayre ah, kan ma gudbahaya Faysal Cali Waraabaha aad leedahay ra-iisul wasaar u ahaa, anaa ka dhow ogli ama musharax baan ahay. Haddii Dani iyo Xasan Cali Khayre ay musharaxiin yihiin iyo Sheekh Shariif, aniguna musharax baan ahay inaadeer. Ognana maanta laga bilaabo musharax qabaan waa inaa saa ila socotaa inaadeer. Marka ina adeer waxaan ku iri, anigu waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku dabafaysho ninkaas madaxweynaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ah nin aan qaadan wax caadquureedka, aan ahayn nin dabadhilif ah, Etoobiya iyo Kenya midna aan amar ka soo qaadan, Carabna aan amar ka soo qaadin, keligii socda, doonaya dalka iyo dadka inuu joogo. Waraa 5 sano haya waddanka, waddan burbursan oo baaba'san oo waxaan ku uri canshuurihiisu aysan dhisnayn, oo waxaan ku uri wixiisa aysan dhisnayn, oo dhulka jooga buu kor usoo qaaday, ciidan tayaluu dhisay. Waa iyadii Kenya ay wada mudaharaadisay lahaayeen Farmaajo haddaan Soomaaliya la dhaafin Kenyuu qabsanaya. Inaadan eeg hadda dal iyo dad midaysan midna ma hayo. Maxaa la hogaamiyaa? Waa isagii inta tegay Beijing lahaa, warheedhe meeshan waa ku ceeboobay, nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo securitykiisii iyo calankiisii ay midaysan yihiin baan maalin walba la joogaa buu yidhi. Dalkayga iyo dadkayga oo midooba buu lahaa. Isagoo saasuu haddana inta kacay buu dalkiiyo dadkiiba dhisay. Shantii sane markii la ogaaday in wadankii uu kor usoo kacay, la dhisayo, wixii qurunkahaaya la adeegsan jiray, waxaan wada godhabkaaya la adeegsaday, gaaladu adeegsatay, $100 lagu shubto yaa loo soo adeegsaday. Down Farmaajo, down. Anyway, niyo annagu haddaan Daarood nahay, dee nimanka Hawiye waa Hawiye, annaga Hawiye waxba nagama gelin, Daarood baan nahay annagu. 4.5 baana Soomaaliya ku dhisan tahay. Siyaasadana dee qof Daarooda xagga kale waa jiri karaa, mid kaloo Hawiyana xagga kale waa jiri karaa. Hadda Danay waxaa la jooga Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Axmed Shakuur, kulli baa la jooga, niman Hawiye ah. Xasan iyo tiimkiisana waxaa la jooga niman badan oo Daarood oo dhanaa la jooga. Taasi wax big deal ma. Anigu waxaan qabaa in doorashada soo socota 100% xitaa aan ogahay inuu Farmaajo imaanayo oo uu kusoo noqonayo kursigaas. Hadduu waayana, in adeer qof cuna dabadhilif oo midgaana uu meesha imaanayo, Soomaalina ay sii kala tegaysa, qabiilkiina uu sida ahaanayo in adeer. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa, Daarood waxaan ugu baaqayaa in ninkaa Farmaajo la garab istaago. Ninkaas waa nin muwaadin ah, tuug ma ahan, dadka ma dhaco shilin. Wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu necbahay qofka wax musuqa iyo qofka qabyaaladaysta. Wallahi wax dhutay qabyaaladaysta, wallahi buu soo hay. 5 sano waddanka haystay, geduu kasoo jeedaa, xitaa aeroboor yar uma dhisin baan ku. Wadankii kalena wuxuu ka dhigay Muqdishadii ahubtii shtaadka ahayd iyo Jawhar iyo meel walbana wuxuu ka dhigay baalka. Hadduu qabyaaladaysta yahay, muu dhulkiisa gashado? Inaad ninkan ummadda oo dhan baa inaad udhaxaysa, nin Soomaaliyeed wey. Marka halka waxaan kugu soo gabgabanaya, qabanow, inaad fuustadaas inaga socon maysee, fuustadan Farmaajo inoo riix, inaadeer, taasaa xoogaa yar dhow, ma garan.
Okay, murigal.
Waan ku salaamaya.
Qof kasta markuu hadlo, anoo siin doona qof kale, maxaan dhex gelinayaa? Anigu horta waxaan ahay speaker, weriye ahaan baan usoo helaa wararka. Wararka aan soo aruuriyey 3 month, waa 3 bilood gudahood baan aruurinayay. Warkan wuxuu sheegayaa in ay shireen siyaasiyiin badan oo beesha Daarooda. Kow, in ay la shireen mucaaradka Hawiye sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar kaloo badan. In ay isimada qaar la shireen, waa dadka la shiraya ee qabanqaabada wada waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo labaduba Daarooda. Shirkaa badan kadib iyaga iyo mucaaradka Hawiye waxay isla qaateen in musharax madaxweyne iyo la sameeyo ra-iisul wasaare iyo weliba bannaanka iyagoo jooga wasaaradaha xitaa in lasii qaybiyo, dadkana loo sheego. Waayahay, maxaa ka soo baxay meesha iyadaa marka? Waa gebi ahaanba Hawiye majoritygiisa. Markaan leeyahay majoritygiisa, Habargidir uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mursade uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre iyo beesha Abgaal, weliba dhulka imika ugu weyn xukuma oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo isimada sida isimada Habargidir, sida isimada Daarood, Boqor Buraan, garaadka guud ee Dhulbahante iyo garaadka guud ee Absame amaba Daaroodba ay ku wada socdaan in 2026 loo sharaxo musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ka socda Daarood iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka socda beesha Hawiye. Waxaan kale oo habeen dambe idiin keeni doonaa ninka ugu sharaxan, wuu ku jiraan shirka beesha Raxan Weyn, ninka ugu sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kaloo idiin keeni doonaa habeen dambe, aniga markaa ii tahay wasaaradaha sida loo qaybsaday, waayo liistiga habeen dambe
Qamaano, mid baad ilowday. Mid aan inaan kugu daro hal mid aan kugu daro, hal noqo, may raali noqo, hal mid baan kugu darayaa. Waxaad ogaataa Daarood oo dhan iyo Farmaajo inay isku miisaan yihiin baad Baan ku weydiinaya, wallahi waa isku miisaan.
Waayo, muriga Qodobkaada hor Waan ka hor jawaabay, waan ka jawaabay.
Weye, naga fadhiista.
Waaya, intaasi waa intaa. Waxaa aad wiilkan aan oogla leyda aad ugu soo celceliyey in adeerow meeshu waa 4.5, waxay u baahan tahay tabcasho, waxay u baahan tahay waxqabad. Okay, hal qodob baan idin tusaya. Haddaynu maanta qabyaaladda waxqabad u isticmaalno, waxqabad qabyaaladda haddaynu isticmaalno, maanta haddii la doorto madaxweyne Daarooda oo dhulka Daarood uu green ka dhigo, berrina la doorto madaxweyne Hawiye dhulka Hawiye green ka dhigo, berrina la doorto nin Raxweyne dhulka, miyayan wada green noqoteen?
In adeero, intaaba horta iga yar raalli ahaw. Intaa aad soo sheegtayba waa lasoo arkay. Hawiye waddanka madax ka noqda, beeshaa Puntland ka soo jeeda oo madax ka noqota, iyo qaarar kale oo waddanka madax ka noqda waa soo aragnay. Jugjug beeshaada joog. Haddaanu anagu nahay reer Waqooyi Bari, maanta waxaanu wadanaa musharax Soomaali hadday nasiib leedahay ay dooran doonto, ama rajo ay ka leedahay waddankan, ama horumarkiisa ay dooni doonto. Annagu
War aniga lama maqlin miya?
Ii yarakaadi. Musharax Soomaali ka gadma, min Raas Casayr min Raas Kambooni, ummaddaa danaheeda si guud uga wada shaqeeya, waddanka wax ku soo kordhiya, dhibaatooyinkan iyo hadimadan waddanku ragaadiyey xal u hela, een aqoon-yahan ah baanu riixaynaa oo wadnaa. Waxaanu kula talinaynaa beelweynta aanu ka tirsannahay ee Daarood, maadaama intooda ugu badan, ama aan idhaahdo maanta raasaska ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya qayb ka soo noqday, aanu aragnay tayadooda, tamartooda iyo taladooduba ay dhaafi weyday ardaaga, mid maanta dib iskugu soo celiya ummadda Soomaaliyeed, mid maanta qorsheeya mustaqbalka wiilka Soomaaliyeed ee jiilasha soo socda, mid anfac u leh midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu soo wadnaa. Haddii ay ahaan jirtay beel ahaan isku doorta, maanta waddanku wuu ka tego, wadaniyad isku ha la isku doorta baanu wadnaa. Maadaama aanu nahay reer Waqooyi Bari, waxaanu kula talinaynaa dowladda yare jaarkayaga ah ee dadkan faashilkaa nala hor cararaysa inay ambad yihiin. Soo baydha baanu leenahay. Intaasaan idinkaga sii tegayaa. Musharaxaa soo guuxayaa la soo dhaweeyo.
Maalin walba foostaan cidi riixi karay wadi mayn.
Waa taageeraynaa, noo sheeg Gorgoro magaciisa.
Waa Farmaajo, waa Farmaajo, cid kale maaha, waa Farmaajo.
Waa la soo arkay 5 sannadood.
Wareedha Farmaajo wax dhaamaa meesha ma jiraan.
Nin waqooyi bari u dhashay baanu wadnaadeer.
Ha, taa waa macquul.
Wax soo qabanaya horaa loo soo arka.
Maya, taas laftigeeda xitaa wax xun maaha, ama keenna aynu wadano, Farmaajo aynoogu xiga haddii keenna magaranaysa hadday taageeraan noqdo.
Maalin walba foostaanu riixayna aan soconayn. Waddanka wax caqli kusoo kordhiyaa la doonaya. Maanta madaxnimadu reer waqooyi bari bay u taallaa.
Oo war waa idin salaamay. Annagu waxaan wadanaa musharaxa beesha Daarood, Soomaalina maanta iyo samata bixin kara. Ninkaas waa Saciid Cabdullaahi Deni wey, sida uu sheegay Qamaan, waana wax jira. Marka Farmaajo waxa weeye, Farmaajo waa la soo tijaabiyey, muwaadinimo laguma noqdo ee kan dadkii xigaa la dagaalamaya saan dad kale iskaga gado. Waxaasi waa dhaqanka liita ee qofka
Sacbo maanan caytamayni, maanan caytamayni, caadi kaaga u wado duulso kaayagaan duulsanaynay.
War walaa Warbaliikaadi, warbaliikaadi walaal.
Dani muxuu qabtay walaal? Dani
Walaale, inaa baliikaadi naar bal naga aamus. Maxay yihiin dumarkaa soo boodbooda firaxshoodka? Naga aamus, waa ixtiraamnaa. Haddaan ixtiraami weyna waa soo fikrana annaguna. Ii kaadi, ii kaadi walaale. Walaale, Farmaajo meesha waxaa ka maqlay, Farmaajo qabiilaysta ma ahaynoo labadii maamuloo dad ugu dhowaa buu la dirin. Farmaajo qabiilaysta ma ahaynoo deegaankiisii ma dhisin. War waxaas waa dhaqanka liita ee waxa weeye aad u liita wey waxaas. Qofka asagoo madaxweyne ah buu deegaanku ka soo jeedo ka yimi muxuu qaban karaa? Ma aha waxa isagoo hoos fadhiyaan, ma aha waxay xaq u leeyihiin wey. Taas waa taa. Marka walaale, Farmaajo lax dhukan.
War ninka yaa tuuray? Soo laabaniyo.
Ninka meesha
Yaa tuuray? Waa khalad, waa khalad in la tuuro.
No, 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 war soo laabaniyo.
Soo celiya, laakiin af Soomaaliga iska hagaajiyo.
Niyow, waraa niyow, Qamaanow, Qamaanow, caawa dhan wax kaa codsanana niyow, moderator saar niyow.
Warbaliikaadi, warbaliikaadi. Ah, maya, waa lay tuuray. Dadka inaad dhegaysataan isku dayda ka fikirka duwan macno badan ma keenayso.
Diida.
Walaala, marka sida dhammaanow, Farmaajo lax dhukan abaar ka dhagalaa maqli jirtay ayuu ahaa. Eeg, war dalkan waa isdilay, waa kala tegey, waa kala aamin baxay. Ummadii Soomaaliyeed oo hantideeda ugu badnayd hal meel intay isugu geysay bay hal barqa ka soo dareertay. Waa la kala aamin baxay. Qurbuu Farmaajo ku maqnaa, haba ku maqnaadee qurbaha wuxuu og yahay wadamo intay centralism qaateen dib uga soo laabtay oo federaal qaatay oo centralismkii ka shallaayey oo galbeedaa jira, wadamada galbeed ku yaala, Jarmalkaa ka mida, Belgiumkaa ka mida. Marka federaal yaa u qalma? Soomaalidu ma u qalanta? Soomaalidu waa u qalanta, because waa kala aamin baxay. Wax haddana sukaaya haya cirkii maanta qofka Soomaaliga isugu haray. War diinta xitaa fiiri, diintii xitaa qabiilkaa nooga weyn. Wax maantay naga dhaxeeyo oo aan af Soomaaliga ka ahayn.
Kamerada iska ilaali, Qamaano, kamerada iska ilaali.
Ii kaadi, ii kaadi walaal. Waxaan maanta af Soomaaliga ka ahayn, waayo hadda diya diinta marka qofka Soomaaliga loo fiiriyo diinta iyo qabiilka, qabiilka la weyn. Oo nin baa hadda ka hor kursi soo doontayoo Ingiriiska markuu waddanka haystay, markaas waxaa lagu yidhi, warheede, war dee dadkan waa dad muslimeysee kursi kaga dhigaa? War wuxuu yidhi, adinku igeeye buu yidhi, haddaan Soomaali nahay diinta wax nooga weyn ayaa ka shaqeeya deegaankeena. Muxuu yahay waxaas? Qabiilka. Ninka siduu xildhibaan ku noqday waa Michael Mariamo, walow wax badan uu qabtay usan waxa weeye mata. Marka wax maanta qofka Soomaaliga isugu haray anigu inuu jiro u malayn maayo. Iyadoo marka sidaasay tahay, federalismku ahaa aynu kala badbaadno, waxna wada yeelano, waxna kala lahaano. Farmaajo waa kasoo horjeeda, ilaa haddana waa kasoo horjeedaa. Marka karismun ku waxla Farmaajo kiciisa waddanku 4.5 weyniyo, asagaa dadkiisa eryaday, asagaa dadkiisa cunaha ku dhegay, asagaa dadkiisa waxa weeye asagoo sharaf ku raadinaya. Bal ka la dirir siday Soomaali kugu aragto inaad tahay baalka. Sidaa maaha dowladnimo, sidaa maaha qabyaaladka carar, sidaa ma aha. Ma aha adigoo ummad iska gadaya oo isle sida dadku Soomaalida kugu aragto qof bilaa qabyaalada, kan dadka kugu xiga cunaha ku dheg, sidaa ma aha. Waxaad noqonaysaa haddee waka maantay. Marka Farmaajo jaanis kusoo noqon waa yar yahay. Ninka maantay meeshaan hogaamin kara oo cadeymo itusoo itaabsiiyo koonfurtoo kale hadda waxaa ragaadiyey argagixisada ina Denina dee sidaa ognahay, nimankii ugu adkaa argagixisu la diriiray oo Daacisho niman gebigoodaba waxa weeye adoo shan xabadood ku dhufta suuf jeeska geliya haddana soo socda, nimankaasuu la diriiray. Nimankii soo gubay Raqa iyo Idlib iyo waxa weeye mataqaanaa Ciraaq iyo Siiriya baa dabada usoo taagay buu ninkaasu meel kula diriray. Marka hadda waxaa ka muuqata koonfurtana dee baahida taale waxa weeye nimankaas ragaadiyey Al-Shabaab. Marka iyagu wax Al-Shabaab ka dulqaaday doonayaan, argagixisada wax ka dulqaada. Ina Deni marka nin ka dulqaadi kara waa yahay. Marka dee kolley doqoladii Daaroodka Deni bay wataan sida wararkaan ku hayo. Ninkaa dee waxa weye qabaana uu idii sheegay, Deni bay wataan qoladii Daaroodka sanadka. Farmaajo dee waxa weeye waa Farmaajo, waa jaaniskiisu waa qaadan waayey, waa jaaniskiisii waa qaadan waayey. Marka walaalayaal waxa weeye
Waay, halkaa idhig Muscabo.
Waa soo dhigay, aad baan u mahadsantahay Qabaano Libax.
Waay, siida Naala, gabadhaas way seexanaysaa, siida bal adigu Naala.
Haa, horta Qamaanow, waa baryay sacab ma qarin karo. Ninka Deni dayaxa weeye. Ninka gurigiisa maqli jidhay, ninka qada haysta baa quraacda loogu daraa. Ninkaasu meeshiisi waa nadiifsada.
One second, one second, Nader. Aan gabadha Karamaal ma joogta adigu? Karamaal, qofka qof hadlayaan soo saaranaya booska haddaan joogin. Waay, siida, waan iska tuuraya gabadhan.
Horta Soomaalidu ninkii qada haysta ee quraacda ugu dartaa. Ninka Deni waa nin
Qofowna qof ha soo qaban fadlan. Dadka gamaha hayow markaan joogo, markaan adigu tago waa caadi, aan qof u dhiibo. Ha, siida.
Deni waa nin waxqabada. Ninku markuu gurigiisa wax ka qabto, guri kalena wax tari karaa. Nin aqalkiisii qaawan yahay oo hooyadii dhar la'aan tahay, aayaday baan dhar u iibinaya, cidlo ka yeeli mayso. Caqliga saliimkaa inuu shaqeeyaa la rabaa. Annaga Farmaajo nacayb nama hayo, shaqsi ma nacin, laakiin shaqsiga wax qaban karaa wax noo ah. Farmaajo wuxuu u dhashay Caabud Waaq, MCH male, 34 sannadood waa reerka keliya dowladda hayay. Dhulka ay gaar u leeyihiin beesha Mareexaan, sida caadiga waxba afka ka dhowri mayno. Hadda inta meesha ku unsanaysaa waa Daaro. Markaan Hawiye iska celinayno.
Meesha ma siyaasiyiin baa la kala duulsanaya mise deegaan iyo dad baa la caayinaa?
Ha, wixii qof
Fikirkaada laguma qabsan, gabadha fikirkeeda u daa, wax rabtaad noo sheeg.
Lama caayaye muudka gala caadiga sheekaa la waxbaa la falanqaynayaa.
Dama inaad xaaji wax inaad khalad.
Maya, maya, udaa Gabadha waa gabadha
Muudka gala kiisku idin gaadhine. Waxaad moodaa beelo gaari inay Farmaajo dhaleen. Mareexaanka dhalay ma difaacaan Farmaajo. Muudka gala, reer baa u heegan oo aad moodaa inay wetani ilaa Siyaad Barre. Waxaad moodaa in Ilaahay askar
Wareedaa dadka qofka dadka soo qabanaya waan joogaa, waan noolahay, inaadan gamaha isticmaalina fadlan. Ha.
War salaamu calaykum, war salaamaya.
Calaykum salaam wa waa ugaadyahan Kibre waaya, ha, soo dhow garab.
Muudka galgala, muudka gala. Waxaan leeyahay marka Farmaajo.
Shaadiyo in the house.
Waxaan leenahay Farmaajo waa shakhsi raba dowlad Soomaaliyeed. Hawiye ama ummadda Soomaaliyeed maanta ma rabto dowlad Soomaaliyeed oo israacda. Sida caadiga marka u hadallo, waxaa la rabaa ninkii turuq laa tahara goosta. Waxaa la rabaa nin gurigiisana dhisan kara, ummadana isku hayn kara. Gabrigiisa maandheedkiisa waa 4 sannadood, beesha Daaroodna si fiican u mateli kara. Madaxweyne Farmaajo sida caadiga ah ma soo dhaafin Muqdisho bahashiisu, Geda ma soo gaarin, Xamar Abgaal buu xukumayay. Sida caadiga ah xitaa Habar Gidir ma soo gaarin. Bahasha qabyaalada ka daaya. Ha, 4.5 bay bahashan ku dhisantay, iyada qabyaaladaysan. Annaga anagu soo dhisna, maana dhalan markay dhisnayd. Maxaa noo khasbaysaa oo aad rabtaa inaad wax qaldan nooga dhaadhicisaan? Waxaan leenahay marka naga shaqsi nacayb nama hayo. Deni waa ninka keliya ee 15 sano magaaladii Laasacaanood ee ka maqnayd wadan deegaankii marka hore Puntland lagu dhisay, waa ninka gacantiisa kusoo celiyey wey. Waa ninka dadka qaarkood inay faanaan maanta keenay wey, sida caadiga ah. Waa ninka raggii isku berber dagaalamayay sida Qodhob, Cabdimadoobe iyo Yaasiin Xuuf ay garba siman ahaayeen. Waxaa moodaa si dad gaara inay si aad moodaa inay maaragtay ugu dhalaashan yihiin Deni. Deni guusha Laasacaanood isagaa ka dambeeyey. Waxqabad mooye wax xumaana kamaana arag annagu. Markaan annagu ka reebno dadkan cayda iyo aflagaadada wada ee aad moodo in dad gaaru shaqaalaysiisteen, aad Faratoon lacagta siiyo.
Wala dhaqamaan ba YouTube baa inoo daartay miya? Baa la xayeysiinayaa.
Gal gal murgal ha, hawsheeda wadataa gabadhan.
Nuudkayga gaaryahan galad, anigu waa ku taageeraa garga gardarrabe. Waxaan leeyahay marka Farmaajo maanta maku soo baxayaa in la doorto? Maya, kuma soo baxayo. Wuxuuse ugu soo baxayna anaa idin sheegaya. Annagu markaan Hawiye iska celinayno iyo markaan runta isku sheegayno way kala duwanta. Farmaajo waa ninka keliya ee la yiri isagoo madaxweynaha markuu xilka ka degay lacag guri loogu dhisaa loo ururiye la yiri. Maxaa runta laga qarinaya? Anagu social media ma anaga keenayo soo duubnay, way ku jidhaa YouTube iyo meel walba la eege. Looma baahna marka nin sidaas. Waxaa loo baahan yahay nin waxna xantoobsan kara, adna wax kuu xantoobin kara baa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay Deni waa ninka keliya ee waddankan samata bixin kara weeye. Waddanku hadda xaalad buu ku jiraa, xaaladda uu ku jiro ninka ka saari kara weeye. Waa ninka hadda siyaasiyiintii qamaamuurta ahayd ee Daarood oo dhan isagay wadataa. Gabadh yaroo TikTok kasoo qaylisay iyo wiil yar iyo islaan yaroo xiran iyo waxaa ninka nin joojinaya ma aha.
Qamaamuurtii buu wataa, garaadadii buu wataa, raggii siyaasadda abla ableynayay buu wataa. Bahashu way isku duba dhacsan tahay, in la xiiqa ma aha. Midda kale, lama noqdo barti yaqaan barkama hadlo. Bahashu siyaasadda wejiyo badan bay leedahay, marba dhankay u jiiftay. Haddaad dabaysha israacin weydo, sida firdhiya cidlo lagaaga tagaya. Markaasaa gabadh madow oo abgaalo macsar ku dhaashatay inta afka lagaa geliyo badadiya iyadu isku cidlaysanaysaa, seedigaana macaayi kadhib aday kuu taallaa wallahi, sida caadiga ah. Marka waxaan ku leenahay, dabaysha xagaaga iska eega dhankay u socoto. Bahashu waa siyaasad, marba dhankay u jiifta raaca. Iska daaya adaygan iyo meeshan aad ku dhegaysaan ee aad saa u goosanaysaan aad leedihiin ara ima dhaafto. Ma abgaal baa tihin? Maxaa meel idinku dhajiyey? Sida habar gidirta socsocda oo dhaqdhaqaaq sameeya. Waa ninka keliya ee intuu dalkiisii nabadgelyo ka dhigay hubka cascas iyo qoryaha saa u foorara ku wareejiyey Galmudug, xitaa argagixisada ka xoreeyey wey Galmudug argagixisada.
Marka rajadii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud olole kasta oo galo, ragga maanta ku dhegan waa ragga maanta Muqdisho super powerka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dadka ugu cadcad ee Soomaali maanta ka gadmayo oo hogaamiyaha bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanka soo dhacay. Farmaajo yimaaday oo dowladnimada Soomaaliyeed wax badantuu ka bedelay, guryihii dowladda soo celiyey. Xasan Sheekhaa imaaday, wixii dhan waa tirtiray. Marka nin shalay dhahayay qabyo ninkiisa dhammaystiro, waa ka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaafa male, wixii kasta wuxuu ka samey business. Welina waxaa lala yaaban yahaba xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo cusub imaanayay, rag faqri ahay ayaa maanta multimillionaire ah, taajiriin taajiriin dhaafe ah, hantida qaranka laga taajiray, maala laga samaystay, guryaha laga dhistay, qurbaha laga tagay, bakti iyo fasahaada lagu mashquulay. La'ana lacagta xaaraana intay tagtaa biliqa ku arooste yaa ku biili doono. Farmaajo yimaada, meegu qaato, wuxuu taagan yahay war meeshaan waa ummadda laga soo gaaro, afkii gacantii isla la'yihiin. Sidii hadda kahor xildhibaanshigu wuxuu taagan yahay war nimanka markay imaadaan xitaa baahi darteed xitaa dhegihii akuqiiqaasay xabad u ridayaan, rafaadkii duruufta ka jirto, dhaqaale xumada ku habsatay. Sababtoo waxaa keenayso lacagta ugu fara badan Soomaaliya in raba in lagu celiyo, ma lagu celiyo, dalka dibadiisa u baxdaa, guryaha looga dhistaa, hantiyaa lagu samaystaa. Bal maal haddii la aruuro xitaa ma dhigmaa. Ilaahay wuxuu barakeeyaa barakeysane, laakiin hanti xaaraan ilaa intee sano lahayn karaa? Cuqubada laga qaadaya ka daran hantida guud ee ummadda Soomaaliya la xalaalsanayo, ilmihi halaawayo, cuduraa ku dhacayo. Hadda siyaasiyiinta ugu badan Damar Jadiid beerkay laayihiin, cudurka beerkaa ku dhacay, qaar kansari qabaan, qaar dhiigkari qabaan, sokor, cuduraa alla ku sallide. Hantida guud way ka daran tahay hanti shakhsiyadeed. Hanti shakhsiyadeed oo xaaraanba inaad qaadatid, laakiin hantida guud ummadda Soomaalina baa dulantay. Marka haddii la yidhaahdo yaa dalka bedeli kara, marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii maandhiidkiisa dhammaado, makulataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkaas rugo cadaaga ah aan cabsanin ee hogaamiyaasha ugu sarreeya magaalada Muqdisho ah oo soo mara xilligii maxaakiimta la yaqaana taariikhda 6 bilood, wuxuuna caan ku yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed nimankii magaalada argixisada joogtay. Asiga markuu Farmaajo wasaare u ahay, waa madaxweynaha ugu horreeyay oo Muqdisho ka nadiifiyey argagixisada. Haddana waxaa lagu leeyahay abaal looma hayo. Waa ninkii kumeelgaar soo maray ayadoo villada loo soo taagan yahay, geesinimo intuu qaatay wasaarihiisa Farmaajo ahay ku guuleysteen ciidamadii qaranka intay dhiseen, dalka ka xoreeyeen, kana saareen magaalada Muqdisho dhan, way ka nadiifiyeen. Maantana ceelasha biyay joogaan, magaalooyin badan la qabsaday. Farmaajo magaalooyinku gacanta ku dhigay xitaa dibaa loo soo celiyey. Xasan sirdoonada caalamkaaba sheegayo in Robow iyo rag badan iyo siyaasiyiin badan oo u shaqeeyaan nimanka Arsenal ay shaqada dowladda laga siiyey 50-50 dowladnimada loo kala qaataa. Xasan wuxuu ku gaaray, maadaama mucaaradka markaan weji ka lahayn, dhaqaalo fara badan ka samaysta, dalkiina ku wareejiyo, sida Taabuul oo kale noqoto, Kaabuul oo kale inay noqoto, oo la yidhahdo meesha khalaas waa nimankii la wareegay dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud meesha way ka tagtay, diyaarad ka raacday, dalkan lagu kala qaatay 50-50 oo Villa Soomaaliya ka taliso nimankaas. Caalankana waa ogyahay, cid ka yeelaysa male, waa la isla fahmay sheekada. Saxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.